Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Headlineska ciwaano kala duwanaa saaran, sida transferka markay noqoto Manchester United Ollie Watkins soo watan xala ka sheekeysanaa maanta paperiska saaran. Gudaha Spain haddii la aada, Barcelona oo mid kamid ciyaartooyda muhiimka iibinayso si ay lacaga cash u heshaa laga hadlaa. Gudaha Talyaaniga imaanshaha Jonathan David Juventus soo qaateen iyo kooxaha kala duwan qalqaalada ay wadaan ayaa si gaar looga hadlaya. Sida guudna wararka transferka inta badan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeyo. Balse markasta wixii trending kubadda cagta sameynaya barnaamijkeena ku bilaabeena. Haddii Club World Cupka laga nasanayo, waxaa xala si rasmi loo bilaabay tartanka Euro 2025 ee hablaha ama gabdhaha, UEFA Euro Women 2025, oo lagu qabana dhanka Switzerland. Martigeliyaashan Switzerland guuldaray ku daafurteen kadib markii kulankii dambe xalay ay la ciyaareen gabdhaha Norway, gooli la hormareen, laba gool looga badshay. Xitaa gabdhaha Norwegianka goolkulaad iska khasaariyeen. Marka Swisska kulankoodii koowaad guuldaro ayay ku daafurteen. Ciyaartii bilowga fiidkii lagu daafuray udhexeysa Iceland iyo Finland waxaa 1-0 ku badiyeen xul kubadda cagta ee gabdhaha Finland ayaa guuleysteen ama Finishka. Sidoo kale tan isla egna maanta kulamada la ciyaarayo. Marka ciwaankaas Yurada ugu dabcan maanta ugu horeeyay aan ku bilaabana, kadib aan wargeysada guda galaynaa. Maantana waxaa ciyaarayaan gabdhaha Isbaanishka oo loo soo daalinaya koobka inay ku guuleysan karaan, waxayna kamid yihiin kuwa ugu xooga badan. Haddii xalay Switzerland martigeliyaashii laga badiyey, Iceland laga badiyay oo Norwegianka iyo Finland ay guul heleen, maanta kulamada la ciyaaraya markaa si gaar u fiirin waxaa kamid ah Belgium gabdhahooda waxay la ciyaaraan Group B. Italy gabdhahooda. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gabdhaha Spanishkan waxay la ciyaaraan gabdhaha Portugiiska, waa Iberian Peninsula derby match, waa labada ka dhisan gacanka Iberianka iska hor imaan doonaa. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ama caawa 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Labadaas kulan maanta Group B jiraan UEFA Euro 2025 ee womenska ama gabdhaha oo Switzerland martigelinaya, saaxiibayaal. Markaan paperiska Ingiriiskan ku bilaabeynaa, Manchester United ka go-aantay soo qaadashada weeraryahanka 29 jirka Ollie Watkins Ingiriiska u ciyaara kooxda Aston Villa, kaas oo lagu heli karo 60 milyan lacagta poundka, wuxuuna xalin doona dhibaatooyinka United dhanka weerarka haystaan. Waa ka warqabnaa United ahdaafta suuqa ee ka leeyihin waxaa qeybka inay soo qaataan striker gooldhaliyo dhammaystiran. Victor Gyökeres oo kale isku dayan waa qaadan waayeen, oo sameheen oo kale waxay isaga dhaafeen lacaga fara badan mushaar u rabo. Ugu dambeyntii marka hadda United waqtiga ku socda, bisha July waa la guda galay. Sidaa darteed marka maanta United waxaa miiska u saaran Ollie Watkins. Xalan waa saarnaa, maantana wuu saaran yahay. Aragtidiina ka dhiibta, weeraryahankan United ma anfaca isleedihiin? Sababto ee waqtina kooxda uu ku socdaa, high profile signing kale hadda lama hayo, naadigana UEFA Champions League ma ciyaareyso. Mararka qaar factor waxaa jira ciyaartooyda aan lagu soo qaadan karin oo ah haddaada ciyaareen koobka horyaala Yurub. Marka laakiin Watkins wuxuu ku qanacsan inuu imaado garoonka dabcan Old Trafford. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jiraan isla eegaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta muxuu noqonaa isla fiirina, saaxiibayaal, kadibna waan ka soconnaa warar kale oo xiiso badan soo qaadanayna. Qodobkan gossipka xala waa ka hadalna, sheekooyinka transferku noogu jira, maantana asagana wuu nagu soo laabana, miiska noo saaran, waana ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Wiilkan u ciyaara kooxda Real Madrid waxay duldhigeen 70 milyan oo lacagta poundka ah. Qeybka maaha qorshaha macalin Xabi Alonso, boosna uma damaanad qaadi kara. Saa darteed Arsenal waxaa lagu dhiirigelinaa soo qaadashada Rodrygo Goes, kaasoo tayo wanaagsan, sidoo kaleetana Arsenal weerarkooda awood dheeraad kusoo kordhin karo, isaga The Mirror ee daabaceysa. Marka hadda Rodrygo Goes miiska Gunners u saaran, go-aanka ayaga iskale haddii ciyaaryahankan soo qaadanayaan iyo haddii iska dhaafayaan. Qodobada kale guud ee gudaha Ingiriiska jira maanta soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan sii fiirina paperiska waxaa ka muuqda Jarrad Branthwaite qandaraas kordhin sameeyey, kaasoo kooxiis Everton sii joogi doona 5 sano contract hor low ka qaatay. Waxaa kaloo papers ka muuqda, saan ka warqabna, Chelsea oo soo bandhigay João Pedro oo kooxda Brighton kasoo qaateen, 5 sano contract qalin ku duugay, 60 milyan lacagta poundka kusoo qaateen. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay u dagaalamaysaa soo qaadashada Cristian Romero oo 27 jir ah, xilli kooxii Spurs Argentineskan ay duldhigeen lacag gaarayso 61 milyan oo lacagta poundka, sida majalada caanka AS ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United dalabkii koowaad ee dhanka Spurs kaga imaado way iska diideen oo ku aadan Maxamed Kudus, kadib markii miiska loo soo saaray lacag gaarayso 50 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxay sheegeen inay sarban isdhaafsi ciyaartooy ee rabaan toos in looga iibsado ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxayna duldhigeen 25 milyan lacagta poundka ama 30 milyan oo euro. Juventus waxaa le Vlahovic iyo Douglas Luiz iyo Timothy Weah mida idinka rabna male, lacagtaasna siiya, ciyaaryahankan qaata, sida Corriere dello Sport iyo shabakada Min ee daabacayaan. Sidoo kaletana Jadon Sancho dhankiisa waxaa le diyaar wuxuu u yahay ku biiritaanka marwada duqda, xitaa mushaaraadkiisa 50% iyo ka badan ayuu ka tanaasulaa, sida Euro Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United sheekooyinkooda haddii aan sii wadno waxaa qeybka ee, saaxiibayaal, Kooxdan waxaa le Ollie Watkins oo 29 jir hadday soo qaataan, waxay fasaxayaan Rasmus Højlund oo dhankaas Serie A Talyaaniga kusii jeeda, iyadoo laga yaabo xitaa kooxdiisa hore Atalanta inuu ku laabto, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Napoli Antonio Conte xiise gaar wuxuu u qabaa in loo keeno Ademola Lookman oo 27 jir oo Nigerian ah, kaasoo Atalanta xagaagan isaga tagay, waxaana dultaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro, sida La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay rajeynaysaa bishan July gudaheeda laba saxiix oo kooxdan ku raageen inay soo gabagabeeyaan. Midka koowaad waa goolahaya James Trafford oo ay kooxda Burnley kasoo qaadanayaan, Ingiriis oo 23 jira, iyo sidoo kale Anthony Elanga, 23 jir, oo kooxda Nottingham Forest kasoo qaadanayaan, sida The iPaper ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee Jabaniiska lagu magacaabo Kaoru Mitoma oo 28 jir. Wuxuu u sheegay kooxdiisa Brighton in uu lasii joogayo qandaraas korin uu baahan yahay, inkastoo FC Bayern Munich xiise u qabto, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha naadiga Nice goosh u qabtay lagu magacaabo Marcin Bulka oo 25 jir waxaa lagu wadaa French Ligue 1 inuu isaga tago, wuxuuna ku biiraa kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan FC Neom oo ku qaadanayso lacag gaarayso 12 milyan iyo adi 13 lacagta pound ku qaadanaya, inkastoo Sunderland xitaa dalab ay kasoo gudbiyeen goolayahan Boolishka oo iska diiday, sida Mayiski oo shabakada Boolish kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sunderland markan waxay dareenkeeda u weeciyeen inay soo qaataan goolayaha Serbianka ee Chelsea ka tirsan Petrovic oo 25 jir, inkastoo ay tartan kala kulmayaan kooxaha Aston Villa iyo Bournemouth, sida The Times ee daabaceyso. Isla qodobada Sunderland waxaa qeybka kooxda Black Cats waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka reer DR Congo ee lagu magacaabo Nuh Sadiqi oo 20 jire, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara, difaacna ka dheeli karo, ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise ee dhankaasi Belgium ka dhisan, sida Sunderland Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah Cristhian Mosquera, 21 jira, kooxiisa Valencia mushaarku hadda ka qaato xidhan waa ku laba laabena xitaa nala joog wuu diiday. Wuxuu rabaa keliya Arsenal inuu kusoo biro wiilkan, sida shabakada Las Provincials ee gudaha Spanish kasoo baxda ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee papers Ingiriiska saaran waxaa qeybka oo soo qaadan karna, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ee kusoo birtay loolanka loogu jiro difaaca RB Leipzig u ciyaaro ee lagu magacaabo Castello Lukeba, kaasoo lagu qiimeeyay 70 milyan oo lacagta poundka ay ka badan. Weliba £78 million ayaa lagu qiimeeya ninka ama release kale qiimeyn ma ahane, waa lacagta Leipzig looga qaadan kara. RB Leipzig nin joogo aan lacag dul saarnay ma jirto. Marka haddii Liverpool ay doonteen Castello Lukeba, cid ka hortaaga male, laakiin waa inay bixiyaan lacag gaarayso 78 milyan oo lacagta poundka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Kani waa 22 jir, laba season ka hor Lyon ka tirsan, hadda Leipzig waqti fiican ku qaadanayo. Sidoo kale tan xulka Faransiiska loogu wacay, inkastoo xitaa FC Bayern Munich Spurs ay baadigoob ugu jiraan, laakiin Foot Mercato waxay leedahay ciyaaraankan qandaraaska kula jira Leipzig oo ku eg 2029 ayaa keenayso 22 jirkan lacagtan waalida in la duldhigo. Haddii Liverpool qaadan kartana waqtiga u danina. Marka idinkaa idinku soo celiyay, bal aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Spain. Wiilkii daawadayaasha qiimaha badan ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona waa la kaashayaa, Marc Casado. Waxaa hadda soo dalbatay naadiga Chelsea, iyadoo Barca ay ku rabaan 70 milyan oo lacagta euro ah. Waa xidigii lagu shiid bixi lahaa. Lacagtaas ay kasoo bixiyeen si toos waxay ugu wareejinayaan kooxda Athletic Club oo Nico Williams lacagihii release looska Barcelona ka rabta. Barca waqti badan ma haystaan. Javier Tebas wuxuu sheegay nidaamka 1-1 inay hogaansamay La Liga Spain dhinaca dhaqaalaha ah, laakiin culayska haysta waxay tahay kooxdaneeto still suuqgal kale sii rabaan. Saa darteed marka waa inay qaar kamid a ciyaartooyda kooxda iibiyaan. Maantani Casado ayaa shabakada Sport saaran. Guud ahaan sheekooyinka Spanishka aan soo qaadana, Casado waa ka warqabnaa in xilli ciyaareedka hore macalin Hansi Flick uu si fiican ugu shaqeys qadka dhexe u ahaa revelation soo shacbaxay. Haddana waxaa la Premier League offers ay Chelsea ka haystaan, oo weliba kooxda mid kamid a kooxaha EPL lacagta faraha badan bixin karto. 70 milyan oo euro ayay Barca wiilkan duldhigeen. Inkastoo mustaqbal fiican uu leeyahay, kooxda aysan ka maarmin, laakiin waxba waxbaa ka darane farsamo iyo technical meelo badan lagu kala buuxinaa lacagtan. Saa darteed marka Chelsea la suga inay lacagtan dardargeliyaan, baxshaan, kadibna Casado ay soo qaataan. Reer Blues, yarkan ma u baahantihiin gaaban? Ninkan khatar waa horta qadka dhex haddii lasugu ciyaaray, innaba caadi maaha. Sidoo kaleetana shabakad Sport waxay leeyihiin Javier Tebas oo culeys ka dulqaada kooxda Barcelona, wuxuuna sheegay lacagaha qarashaadka guud ee soo galay ama revenue guud ee kooxdan soo galay 50 60% inay qarash gareyn karaan markii loo fiiriyo sida ugu hogaansameen nidaamka 1-1 rule ee La Liga Spain laga hirgeliyay. Sidoo kale Barcelona waxaa kasoo daaday lacagtii 100 milyan oo euro oo ay ku dabcan ku kireeyeen garoonka Camp Nou kuraastiisa VIP da ah dhankaas iyo Dooxa ama Qatar ay ka helaan kambaniyaalka dhisan. Lacagtii xoogaa kasoo daada, laakiin waxaa leeyahay howlgalka Nico Williams u sii fududaado, Casado ayay soo qaada ayay dabcan kaashayaan. Haddii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin waa bilaabatay saameynta iyo suuqgeynta yarka lagu magacaabo Lamine Yamal oo nambarka 10aad qaadana. Islamarkiiba stoorka bakhaarka Barcelona iyo meel kastaba waxaa lasoo dhigay madxafyada namber 10 Lamine Yamal ku xadhan, taageerayaasha sawiranayaan funaanada online si loo iibsanaya, caadi ma aha Barca. Marka Lamine Yamal waxaa lee aaday kaga sameyn doona dhaqaale fara badan. Nambarka 10aad lasii wiilkan wuxuu ah go-aan sax ah. Wuxuu noqonaya xagaagan waxaa lee funaanada lagu iibsi badan yahay qaaradda Yurub, maadaama passion fara badan ninkan loo qabo. Marka headlines.
Asigana qeyb ka yahay oo ay shabakada caanka soo qaadana Mundo Deportivo in Lamine Yamal funaanadiis lagu shiidbaxayo, lacago badan Barca ay ka sameyn doonto. Saaxiibeel, aan eegno shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan. Markii la fiirsho dhanka Madrid, maxay ka hadlayeen? Marca AS, Marca oo kale waxay cover ka siiyeen gabdhaha Isbaanishka oo isku diyaarina koobka caawa u bilaabana Euro, kulan ay Belgium ay wajahayaan Portugiiska. Ciyaartan waxay inay guuleystaan. Marka Marca AS waxay garab taageen qadiyadda qaranka ku weyn gabdhaha Isbaanishka oo favorite koobkan loo saadaalina, world champion ah oo kusoo guuleystan insaan ka warqabno koobka adduunka. Haddana waxay rabaan inay Euro champion noqdaan. Sidoo kale shabakadaha Marca AS waxay ka hadleen Atletico Madrid dhaqaaqa suuqa ay ka wada. Rogerio soo bandhigeen, Atalanta ka imaaday. Alex Baena waxay kasoo qaateen Villarreal. Simeone iyo kooxiisuna weli suuqa kama bixin. Cristian Romero qalqaalo xoogan ugu jiraan. Mar kale marka xagaa kale ayuu lacaga fara badan Diego Simeone suuqa gelinaa. Waxaa laga rabaa marka macalinkan xagaa kasta lacagaan bixina, koobna ma keenaya, macquul maane. Waa inuu at least kooxda wax kusoo kordhiyaa, saaxiibayaal. Markan waxaan tegaynaa dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo Beberiska. Maxaa maanta ku xadhan? Jonathan David imaanshihiisa laga hadla xilli Jimcada Juventus ay soo bandhigi doonto. Kooxaha kale maxaa u qorshe ah? Bal sida guud aan isla eegno jaraa'id kasta maanta Jonathan David haysto. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin suuqgalka Juventus looma dhowaan karo, sababtoo Jonathan Davidna gacanta kusoo dhigan si free uu ku imaanaa, 5 sano contract saxiixa. Sidoo kale tan waxay ka hadleen xitaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen weli Juventus ma aysan ka harin, qalqaale ugu jiraan sidai farsamo ahaan ku qaadan lahaayeen. Si lamid waxay ka hadleen AC Milan oo doontay Mateo Retegui. Wiilkan Atalanta u ciyaara, weerarka dheela, ayaa haatan ku darsan liiska xidigaha ay doonayaan. 50 milyan oo euro iyo Rossoneri diyaarinaysa. Macna Allegri si gaar u dalbada wiilkii Capocannoniere ama gool dhalinta Serie A ku guuleystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada. Laakiin Milan waxay dhib tartan kala kulmayaan kooxda Alqaadisiya oo Sacuudi Pro League ka dhisan, oo isla dalabkaas oo kale 50 milyan oo euro miiska soo saareen. Culeysna Milan waxaa ku mushaarka ee Milan dabcan bixinayaan shan laabkeeda ogolyihin Carabta inay bixiyaan. Mar keliya Milan waxay ku heli karaan Mateo Retegui qadiyad Talyaan haddii ugu hiiliyo oo uu dhaho gudaha Serie A sii jooga, markaas waa macquul. Laakiin haddii tartan lacag noqoto, Alqaadisiya lalama tartami kara, sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Haddii aan eegno majalada canka ee Corriere dello Sport, dhankoodana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen dhimaanshaha Jonathan David oo Juventus weerarkeeda xalin doono, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Ciyaaryahankana 6 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaadan doonaa. Jimcada wuxuu imaanaa J Medical, xarunta Juventus ee caafimaadka. Meeshaas tijaabo caafimaad ku maraa, lasoo bandhigi doonaa, saa Highland iska qaadanayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Hakan Calhanoglu, Eraadi Hakan Calhanoglu Inter Milan ka daba in iska fasaxo kadib markii buuq uu dhexdu ka galay. Markaan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto oo xagaaga hor isku dayan qaadashadiisa una suurageli waasay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadlaan, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ciro Immobile back to Italian Serie A kusoo laabtay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka imaaday dhankaasi Besiktas, Bologna heshiis uu la gaaray. Sidoo kale tan waxay Corriere dello Sport soo qaadanaya Milan oo dardar gelinaysa soo qaadashada Jashari. Agaasima Tara uu kaba gashtay kooxda Club Brugge. Milan haatan way la heshii rabaan, 35 milyan oo euro ayayna ku wareejinayaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin kacdoonka Conte uu wado kuma eko kaliya inuu soo qaatay Kevin De Bruyne, xidiga kale Ndoye hadda way soo gabagabeerbaan kooxda Napoli. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaanaa Bologna. Sidoo kale xitaa madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay mas-uuliyad gaar inuu iska saari doono keeninta ama keenista Darwin Núñez, ayagoo Liverpool Napoli farqi weyn u dhexeeyo. Laakiin Master ADL wuxuu leeyahay howlgalkan hadda anigu kaba gashtay, Darwin waa keeni doonaa, sida uu mas-uulkan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport, waxay soo qaateen Juventus soo galkeeda waa deg deg. Markaana waxay gacanta kusoo dhigeen Jonathan David oo imaanaya. Next targetkana waa Jadon Sancho oo xitaa 50% iyo ka badan mushaaraad ka tagaya Juventus. Xitaa madaxweynahooda Elkann raasumaalka ama capital kooxda wuxuu ku kordhiyay 15 lacagta euro oo capital cash injection ku sameeyay, taasoo caawin doonta kooxda Tudor inay suuqgalkooda ay sii wataan. Sidoo kaletana Tuttosport waxay la imaanshaha labadan ciyaartoy waxay ka dhigan tahay inay banaanka dhigayaan ninkii ahaa Vlahovic. Vlahovicna muran badan oo sii abuuray kadib markii ay dhacday inuu like saaray post uu soo dhigay Jude Bellingham oo uu kaga hadlayay Real Madrid iyo guusha Juventus ay ka heshay sida ugu gudbeen quarter finaalaha. Vlahovic like ayuu ku qabtaa kooxdiisii oo laga badsuuba like sii saaraa meeshaas oo laga fahmi kara marka in ciyaaryahankan Juventus ay u kala dhamaato oo aysan isla sii wada joogin. Saaxiib yaal, waa hubanti midda muuqato. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Juventus Club World Cup way kasoo hareen. Paris Saint-Germain waxay u geeyeen dalab ay leeyihiin Randal Kolo Muani toos nooga iibiya, laakiin proposalka Juventus waa laga soo diiday, sida haatan Football Italia ee daabacaysa Tuttosport aan kasoo xigan karno. Muani qandaraaska kula jira Juventus wuxuu aaraade Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay 2028. Saa darteed Juventus waxay isku dayeen ciyaaryahankan 16 kulan Serie A u saftay xilli ciyaareedka hore, 8 gool shabaqa gaarsiiyey, qaab macquul oo farsamaanna ku qaataan. Waxay dhaheen at least heshiiskiisa amaada hal season nooga dhiga, laakiin waajib nooga dhiga.
2026 idinka iibsanaynaa. Parisna waa diideen oo waxay dhaheen hadda haddaad iibsanaynin Kolo Muani iska soo celiya, taasoo marka gebi ahaan burburinayso rajo kastoo ka qaba Faransiiska inuu sii joogo dhankaas iyo Torino. Inkastoo uu jeclaa sii joogitaanka, haddana uma suuragelay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn aan soo qaadanaynay barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.